Maanta Baydhabo sawir xun ayaa kasoo baxay, agag ayaa la kala xirtay, dhufeysyo ayaa la kala galay. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareenna waxaa ku furmay mowjado siyaasadeed oo culus. Mucaaradkiisii ayaa ku kacay, waxaana markaan mucaaradku diidan yihiin sababta Laftagareen uu ugu biiray xisbi siyaasadeedka Cadaaladda iyo Wadajirka ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu odayga u yahay. Wararkii ugu dambeeyey ayaa daawan doontaan. Waxa ishaya waxa weeye xildhibaan Xasan Elai oo dhinaca kalena ah wasiir ka tirsan dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Wararkii ugu dambeeyay ee Baydhabo ka imaanaya iyo dagaal kooban oo halkaasi ka dhacay oo rasaas teelteela la isku adeegsanayay ayaa daawan doontaan. Laftagareen waxa uu dhaar ku maray oo wacad uu ku maray in uu weerari doono siyaasi kasta oo ka aragti duwan, isla markaasina uu jarjari doono, tiirka uu geyn doono, la iskula xisaabtami doono xabadi ka dhacda magaalada Baydhaba oo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya xarun ku meel gaar u ah. Wararkii ugu dambeeyay ayaa barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Madaxweyne Laftagareen waxa uu bilaabay ugaarsiga siyaasiyiinta ka aragtida duwan ee mucaaradkiisa ah. Tani waxa ay dhali doonto iyo natiijada ka imaan doonta ayaa eegi doonaa, iyo falcelinta saacadihii lasoo dhaafay ay bixinayeen dadka Soomaaliyeed guud ahaan, si gaar ah dadka u dhashay beelaha Digil iyo Mirifle ee madaxweyne Laftagareen uu madaxweynaha u yahay. Soo dhawaada daawadayaal, saaxiibayaal, barnaamijkeena arrintaas ayaa ku lafaguri doona, sidoo kalena ku daawan doontaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maadaama ninkan xisbi siyaasadeedkiisa uu ka mid yahay, aragtidiisa uu aqbalay, ma badbaadin doonaa mucaaradka? Waxa ku dhaliya dagaalkana waxa weeye madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud murashaxa uu u wato Koonfur Galbeed waa Laftagareen. Isla Laftagareen ayaana lasoo saari doonaa oo isaga ayaa murashax u ah xisbigiisa Cadaaladda iyo sidoo kale Wadajirka. Waa eegi doonaa Xasan waxa uu jibiyey heshiis horey u dhex maray isaga iyo sidoo kale mucaaradka Koonfur Galbeed ee ka aragtida duwan madaxweynaha maamulkaas Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Soo dhawaada daawadayaal, saaxiibayaal, idinkuna muuqaalkan laagareeya oo sii sheergareeya, lasii wadaaga saaxiibadiina kale, janalkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xidhan. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Bal marka ugu horeysa waxaan ku bilaabayaa sida wararka aanu ku helayno, waxaa la sheegayaa in xurguf iyo xiisad siyaasadeed oo aada u culus inay u dhexeyso madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo sidoo kale Eli oo isagana ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, dhanka kalena ah wasiirka xanaanada iyo xoolaha ee xukuumadda Dan Qaran ee uu hogaamiyey ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Maanta shaqaaqo kooban oo muddo saacadaa socotay ayaa waxa ay ka dhacday magaalada Baydhaba oo xarun kumeel gaar u ah maamulka Koonfur Galbeed, waxaana la sheegay weli shaqaaqadu inay taagan tahay oo dhinacyadu ishor fadhiyaan oo aan la kala durgin, waxaana markasta laga cabsi qabaa in dagaal uu ka qarxo Baydhaba, sidoo kalena halkaa dadka ku nool saameyn taban uu ku yeesho dagaalkaasi. Xasan Eli waxa uu ka mid yahay dadka siyaasiyiinta ah ee kasoo jeeda Koonfur Galbeed, sidoo kalena waxa uu ku jiraa dadka farakutiriska ah ee siyaasadda maamulkaasi jaangooya. Waxa uu ka mid yahay dadka dhinaca kale soo saara murashaxiinta u tartamaya maamulkaasi marka la gaaro doorashada, oo isaga ayaa loo geed fadhiistaa ninka noqonaya madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Hadda Laftagareen oo baawar wata oo dabcan awood isbidaya, sidoo kalena madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku tiirsan, ayaa waxa uu rabaa in uu soo afjaro mucaaradkiisa, sidoo kalena hilfaha uu u qaado weerar kan ugu culusna uu kaga soo saaro Baydhaba iyo deegaanada kale ay ka joogaan maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wararka iminka soo baxaya waxa ay tibaaxayaan oo ay sheegayaan madaxweyne Laftagareen in maanta saacado ka hor guri uu Xasan Eli ka degan yahay Baydhaba in uu dulgeeyey ciidamo hubeysan oo ka tirsan daraawiishta maamulkaas, waxaana la sheegay ciidankaas inay xirteen wadooyinkii soo gelaya dhammaan guriga xildhibaanka ama wasiirka. Taasi markii ay dhacday kadib waxaa ka war helay ciidamo kale oo Xasan Eli taabacsan oo aada markaasi u aqbalsan aragtidiisa, kuwaasi oo furimaha dagaalka ku maqnaa oo Al-Shabaab la diriirayay. Iyagii ayaa waxa ay go-aan ku gaareen in ay kasoo baxaan jiidda hore ee dagaalka oo ay difaacaan ninkii ay ku aragtida ahaayeen oo markaan weerar lagu soo qaaday. Ciidamadaasi oo aada u hubaysan oo gaadiidka gaashaaman wata oo aada u diyaarsan ayaa waxa ay kasoo dhaqaajiyeen furimaha hore ee dagaalka, Waxaana ay usoo ruqaansadeen dhanka iyo Baydhaba, waxaana la sheegay in ujeedku ahaa inay la dagaalamaan ciidamada hubeysan ee taabacsan madaxweynaha maamulkaas Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Wararka iminkana soo gaaraya ee aanu helayna waxay sheegayaan in ciidamadii Xasan Eelay taabacsanaa ee furimaha kasoo baxay dib furimihii loogu celiyey, haatanna halkaasi ay joogaan, laakiin waxaa suurtagal ah in ay markasta halkaasi kasoo baxayaan, maadaama Laftagareen uu durujiyey ciidamadii uu duldhigay guriga Xasan Eelay, ayayna tani ku timid in ciidamada dib loo celiyo oo furimahooda ay dib ay ugu laabtaan. Wararka iminka soo baxaya waxa ay tilmaamayaan marka ay sheegayaan in markasta suurtagal ay tahay dagaal inuu ka qarxa Baydhaba oo dhinacyadu ay isfara saaraan. Dhanka kale, Cabdicasiis Laftagareen waxa inagu maqaalo ah inuu la xiriiray saraakiisha Itoobiyaanka ah ee ku sugan Baydhaba iyo magaalooyinka kale ee gobolka ku yaala, waxaana uu la wadaagay cadaadiska iminka haysta, waxaana ay u sheegeen in aysan faragelin ku sameyn karin arrin la xiriirta qabiil. Dagaalka Al-Shabaab inay kala qayb qaadanayaan waa caddeeyeen, laakiin waxa ay tilmaameen oo ay sheegeen in wax la xiriira qabiil iyo wax ayaga asaga kala dhexeeya mucaaradkiisa inaysan dhexgelin. Waa u deereeyay, waxayna sheegeen isdifaac, adiga ayaa shalayba albaabadan isku furay oo Xasan Sheekh Maxamuud taageertay oo xisbigiisana ku biirtay. Marka sagxadda ayuu taagan yahay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Nimankii Itoobiyaanka ahaa ee uu isku haleynayana dabcan waxa ay sheegeen annaga, waxa ay yidhaahdeen annaga beri ayaa ka nahay waxaas oo dhan, adiga ayaa lagaa rabaa inaad xaliso oo wixii tabasho ah oo maamulka ka dhex jirana aad xaliso, wixii tabasho ah oo mucaaradkaagu qabaanna inaad xaliso. Hadda isaga ayaa markaasi arrintan hor taallaa oo waa mahurto, haddii uu xalin waayana isaga ayay ku markaasi gidismi doontaa oo isaga ayay dhibaato culus kasoo gaari doontaa. Xasan Eli hadda waxaa la sheegay in gurigiisa uu ku sugan yahay, laakiin warbaahinta ayuu la hadli doonaa saacadaha soo aadan, waxa uuna cambaareyn doonaa ciidamadii la duldhigay, waxa uuna sheegi doonaa in weerar lagu soo qaaday, ujeedkuna ahaa in isaga la qaarijiyo. Wixii soo kordha waa daawan doontaan. Horey sidaan oo kale Baydhabo ay kaga dhacday oo dabcan waxaa la weeraray rag murashaxiin ahaa oo mucaaradka Koonfur Galbeed ka tirsan, uu Fartaag Fargeeti ninka la yidhahda ayaa kamid a dadka la weeraray oo Baydhabo ayagoo ku sugan gurigoodii ciidamo la duldhigay, dhaawac kooban ayaa soo gaaray, inkastoo markii dambe shaqaqadaasi uu ku baxay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kalena uu xaliyey. Wixii kusoo kordha waa eegi doonaa, laakiin waxaa xusud mudan in Laftagareen uu dhidhamin doono tan iyo mid ka daran, maadaama madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya markan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku saf noqday, xisbigiisa uu ku biiray. Dhinaca kalena taas ay gadood xoogan ka muujinayaan murashaxiinta mucaaradka ee Koonfur Galbeed. Waxay aaminsan yihiin xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka ee Xasan Sheekh hogaanka iyo sidoo kale murashaxaba uu u yahay in qofka ay u wataan Koonfur Galbeed uu noqon karo keliya Laftagareen, oo dhinaca kalena ka mid a hogaanka sare ee xisbi siyaasadeedka ama urur siyaasadeedka Cadaaladda iyo sidoo kale Wadajirka. Wixii kusoo kordha waa eegi doonaa, wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Saaxiibayaal, daawadayaal, sidee ayaa u aragtaa shaqaqadii koobneed ee Baydhabo ka dhacday? Aragtidaada qaybta hoose ee faalida lagu gudbiya commentiga nagula wadaag.